Aniga dee laba marna xildhibaan waa soo ahaa, xeer hoosaadka iyo dastuurkana waa akhriyaa. Su-aalaha ay weydiineysaan hadda media u yeerteen, su-aalo ku saabsan amniga iyo su-aalo ku saabsan qandaraas ganacsi qeyb saddexaad iyo dowladda dhex maray, in public looma sheegi karo. Waa in si gaara ay weydiisaan. Su-aalaha uu weydiiyey waa ka jawaabi karaa, waa idinkaga jawaaba, diyaaraan u ahay, laakiin mediaha oo jooga oo public iyadoo ah lagama jawaabi karo. Xeer hoosaadka qodobka 42aad aynu ku qoranta haddaa akhrisan yahay, haddii kaleeto.
Wasiir, inaad meel kale aadid ma ahayno. Hadda maaragtay wasiir, xildhibaanadii aqoontoodii iyo garashadoodii iyo waad dirtay. Okaadi, haddii markaagaad hadashay waa hadlaynaaye. Annaga marka waa iska kaa celinaynaa, marka si sax oo legal aan iska kaa celinaynaa. Problemna ma ahano in la wada hadlo, la xisaabtamo. Wasiirka iyo wasaaraddaada iyo waxaan shaqadooda ahayn haddaan galno, waadna qaban kartaa, annaguna waa iska kaa qaban karnaa hay'adda. Ma garatay? Taas waa taas. Waxaa kuu soo haray, aniga laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo qof kastoo Soomaaliyana uu maaragtay maskaxdiisa ku taagan. Hadda sharciga waxaa jira, sharciga batroolka. Hay'adaha marka la dhisayo ama shirkad contract ama qandaraas la siinayo, ma waxaad ku fiirisaan shirkaddaas aad qaadanaysaan capacity-geeda, waxa ay haysato dhaqaalaa, equipment-geeda iyo maaragtay qalabka ay haysato, mase waxaad u fiirisaan naasnuujin oo qaraabakiil iyo saaxiibo iyo friends iyo saasaad ku doorataan?
Heshiisyada aad ka hadashay oo aada leedahay ma la isku naasnuujiyaan, dee heshiis la isku naasnuujiyo hadda wixii ay iga celinaysaa adiga aad hadda i weydiisay, ma ogtahay heshiis aan dad wax lagu naasnuujiyey ma jiraane. Qodobadaas iyo sharciga sida uu yahay ayaa marnaa marka aan heshiis annaga bixinayno. Shirkadda aada sheegtay oo Soma Oil runtii wax fiicanay qabatay. Waxay qabatay 2D seismic oo aan waddanka laga sameyn. Waddanka waa inuu ogaadaa inuu resource leeyahay in kale. Si lagu ogaadana waa inaad yacni samaysaa seismic inaad samayso. Waa shirkaddaas lacag ee iyada leedahay oo ilaa 48 milyan, 50 milyan ku dhowey gelisay inay 2D seismic ay samayso, oo wax fiican oo maanta aan dhihi karno waddanka Soomaaliya khayraada ku jiro. Waxaa asal u ahaa baaritaankaas ay shirkaddaas samaysay. Waxaa soo haray heshiiskii ahaa Liberty, saddex block aan la galna. Waa runta sidaa sheegtay waaye, block ama xirmo ku taallo Galmudug, xirmo ku taallo Jubbaland iyo xirmo ku taallo South West ayaan la galnay. Sidaa sheegtayna waa saxoo ra-iisul wasaaraha warqad buu soo saaray oo uu leeyahay hala marsiiya IMCC. Marka process socda waaye, hadda ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin sharcigaas, heshiiskaas, heshiisku waa heshiis sax ah oo la galay oo socdo oo valid ah oo shaqaynayo. Wixii ka dhinayo in la meel mariyo ahaana waa la meel marinaa, insha Allahu tacaala.
Wasiir, waxaad aada uga shaqayseen arrimihii batroolka. Sharcigii batroolka waad dhamaystirteen, waxaa maqan sharcigii macdanta. Goormaad noo keenaysaan? Sharcigii batroolka waad dhamaysteen, sharcigii macdanta wuu maqan yahay. Goormaad noo keenaysaan? Waa su-aal oo taasaan qabaa su-aasha. Midda labaad waxa aan ka dhiibayaa ka dabatag su-aashii ahayd iyo arrintii wasiirka aad ka jawaabtay oo ahayd waxyaalaha meediyaha aynu ku talagalnay iyo waxaynu ku talagelin. Waxaa moodaa is araggeennii koowaad oo kan ka horreeyey inaanu isla meel dhignay oo isla garanay wixii, maadaama ay tahay wax heer caalami ah oo petroleum ah, awood dowladeedna aynaan weli wax ku ilaashano, shirkado aynu ku difaacno aynaan lahayn, in waxyaalaha qaybtooda aada sir inoogu yihiin baynu horey isla qaadanay. Arrintaa iyadana waa arrin jira. Meediyahana inaan hadeerta kula la kaashano, inaan idinka dalbano inaan soo bandhigno, waa nagu qalad oo horey naga hadalay. Hadday dhacday oo hadda naga timina, waxaanu ka dhiibaynaa apologies. Horena ra'yiga waa u qabay, hadeerna waa qabaa, oo aniga horey uga araartay oo idhi wixii shuruuca maanta oo petroleum ah Soomaaliya aan cid la galno, hadday banaanka inooga baxaan ku ammaan heli mayno. Waa inaga hal baa jidha, wasiir. Waxaa fiican dadku in xaqiiqda loo hadlo oo heshiisyadiina waa badan yihin. Habeenba meel baa laydinku sheegaa. Haddeer qadar ugu dambaysa Allah waa ka yimaadeen, waxbay soo saxiixeen.
Guri iyo reer iyo guri iyo bad iyo berri meel aad maraysaan iyo meel aad wax ka taagaysaan iyo cidaad leedihiin waxbaan idiin wadnaana ma anaan arag oo wax soo socda. Baddaa kacsan, waxay maqli jireen qolooyinka doonyaha rartaa, baddu waa kacsan tahay safaratan, badda la mari maayo. Batrool iyo dhul la qodayo haddii bad kacaysa aad ku baajinaysaan, badii degi mayseen. Wixi aad qaban lahaydeen xilligaa qaban lahaydeen in la helo. Ta saddexaad waxaan leeyahay, annaga waxaana guddigii hawsha ku shuqul lahaa wasaaradahan u xisaareen, wasaarad ka mid oo weliba ugu fac weyn ugu weyn ba ahaydeen. Qaybtii kale ma hayno, Ilahay idinka iyadana waa helaynaa. Wax wada shaqayna oo markaa aad ilaa degaanadii baanu matelaa, degaanada tan iyo soonayaasha tan aad sheegaysaan oo leedin waxbaanu ka qabanay ama waa la heshiinay, waa bilaabi doonaa, baanu ka soo jeednaa, wakiillo una. Wax walaayad ah, mas-uuliyad ah, dirid ah, shacab waxu sheegid ah, horgelin ah, lasii wargeliyo. Ilaa nin walba gaar bay u haysataa. Waxaa lahay batroolkii baa la sheegayaa oo heshiisyaa lala galay, deegaankaasna waa ku jiraaye. War xildhibaan, maxaa ka war haysaa? Cabdisaaq baan soo weydiinaya, wasaaradaan soo weydiinaya, ma dhehne. Waxaan bal waa war doonaynaa. Marka xaggayaga wax tabar ah oo wax dirsasho ah oo wax ku aada oo wax nagu aadinaysaan leedin, war bal waxaa soo qabta ama dadka soo wacyigeliya ama noo imaada oo goorta heshiisye gelaysa heshiiye gelayno niman nala fadhiyo, maca baarlamaankii baa nala fadhiya ee noqda oo meesha noo fadhiya. Wax dhaqdhaqaaqay guux iyo gariira idinkama hayno. Waxaan moodaa qoorqabad inaan ku keenno, xaqiiqdu waa nooca ah. Markaa noo imaanaysaan qoorqabad baan idinku keenaayo, waa nagu adag tahay oo waxaan lehnaa yaa inoogu yeera. Marka intaasaan su-aal qabaa. Intaan mid waa iska canaantaa iyo kaftanka, waayo nin meel loo magacaabay meel jooga haddii aan loo yeerin, nin waxa nin hadlaayo aan la maqlayn iyo nin hurdo aan la toosinayn iyo nin haray aan la sugayn, wax tasiima uu leeyahay ma jiro. Annaga haddaan guddigiinahay wax caawo alla wasaaradaasaa idiin yeedhay, guddoomiyaha meel shalay la shiraayey ee xalay israaceen, qadar bay wada aadeen, qoladii cusbeyd baa u yeertay, waa laydin imaan doona, midna idinkama hayno. Marka waxaan leeyahay deegaankiina su-aalahaasaa nala weydiinayaa. Marka Ilaahay idinkii waxaan leeyahay oo kusoo koobaya, sharcigaa macdantana haddaad samayseenna noo keena, haddaydaan samaynna waxa weeye inaad samaysaan oo keentaan. Howlaha ah wixii sir ah oo inoo sirta ah oo guud oo ah petroleumka iyo heshiisyadan gallay, hore baan uga hadlay anigoo xaashaa kullah bandhigeedu ceeb buu noogu yahay, annaga idinkana idinku khasbi mayno. Marka intaas iga tahay, waan islaamaya, raallinaga ahaada.
Aada u mahadsan tahay. Soo ma habboonayn wasaaraddu yacni in amendment ha lagu sameeyo sharciga batroolka 6da bilood ma ahan la jaan qaadi karaa PSA inay soo gudbiso, soo ma ahayn?
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Miidiina waa u yeerteen, laakiin sharciga meesha 6 bilood in wax lagu qabtay ay ku qoran tahay itusi. Sharciga batroolkaa tiri waa ku qoran tahay 6 bilood in wax lagu qabto, soo maa? Ha, itusi 6 bilood wax in lagu waxeeya in meesha ku qoran tahay, qodobka ka tilmaamaya ii sheeg.
Su-aalaha kale usii gudbanaa usoo bixinaya wasiirka. Cidii su-aal qabto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.